Inta waxaa soo qori, fiiri no.
Muxuu soo qoray?
Weliga foorar ma lagu wasa kuu soo qoray.
De ani ciroole ma haystaa, faraar laygu wasaa, iyagaa faraar lagu wasaaye.
Adeega eeyaashaa loo wasaayaa.
Haa, adeega eeyaasha un bay ku qancaan. Anugu islaam baa ahay, walaal macaan, diinta baa laygu dhalay. Asalkiina iyo hooyadiina wasa. War waa wecel wecel dhaleen, wallaahi wabillahi watallaahi. Meesha iga faka laheedeena la joogaa. TikTok ha dhihin, meel kasta dhihin, saan ii daba dhigta waay naclada idin dhasho was. Meel Kuwiinbarow la dhahaya, maxaa la yiraahdaa, baadiyadiisa, Kuwiinbarow baadiyadeeda dagaal hoos hoosey noogu bilaabeen, hoos hoosey dagaal oo maxaa la yiraahdaa shaar laysku soo gashanayo. Asalkiina iyo hooyadiina wasa. Meeshaas xor way noqonaysaa, xor maalinkay noqot meeshaa galaysiinaa niiga rabaa. Tinta hoos ciraha niigu taallaa haddaan niiga jafin, hooyaday xalaal iguma dhalin. Naclada idin dhasho was. Hal xab ma joogaan TikTok, ma ogtahay? Lagama arko, lagama arko, dhammaantood waa argagixiso. Ani daayahe, ani daayo, ani daayo le. Ma arkaysaane? Asaladiina wasa. Digil waay, digil waay kula. Wallahi kuwaas digil maahan, hadday yihiin xitaa wax iga galmalaan saa u daba dhigto waay. Madaxa usoo degsana, waa u imaanaa, waa ku cibaadaysana. Nafar wiilashooda nafar ka mid ah haddaa arko, dhulkaa la jaraa. Gabdhahooda haddaa arko, dhulkaa la jaraa. Siilkaa far dhab ugu siinayaa si toos ah. Aanii daayo malakalmood dad ummadda islaameed malakalmoodkooda soo Ilaahay uma soo diro. Ana malakalmoodkiina baa ahay. Malakalmoodkooda ahay, aan daaya leh. Naagihiina waan fareynayaa, nimankiina waxaa waaye sida eyga camal. Waa dadka keliya ey dabada u dhigta weeye reerkaas. Kurdaa ka soo kacay. Saqi war isii. Anaa cibaadaystaa ila joogto, wallaahi bilaahi talaahi, saaxiib jiraa tahay, dumaasho fiicanaa tahay, Ilaahay ii kaa daayo.
Meel hada dimaasha kaaga noqday, subxaan Allah. Mihname.
Maxaa soo gabar goygaal ma guursanaysid?
Waa guursada be.
Heesoo dumaashadaad u yihi.
Ah, ilaa hadda walaa waxaa ku qoslaa mataqaanaa, naagiina anaa fareena kulaa, nimankiina iyaasha u taagtiin. Ah, bise walaa caada ugu fadhiista, bis kala xamis ka dhamaaw, ka dhamaaw.
Ka dhamaanaya nacladu maba deynayaba kuwaas. War waa fulayiinkaaga daran, dadka la dagaala iskama celiyaan, mogtahay? Markaasaa qof oo dagaal ku jirin oo maxaa la yidhaahdaa oo war moogkaa waxaasoo dhan bay gaagaadayaan. Wacash idin dhasha wasdhe, kulligood hal hooyaa dhasha, hooyadaasina waa wecel, waa Amxaaro. Dadkana kaaga daran, dadka yowga waxaa laga abuuraa. Ilaahayo, Ciilkood maba idiinayo kuwaan. Hadda waa hoogaa waa ruqaansada maaha, waa cibaadaystay. Caawa usoo noqonaa. Hay-adda meeshi qurux waa neebsanayaa, nafaa leeyaa, waa ogahay.
Habar yar bes naga dheh.
Lacag heeso luuqa xayaat siilka hooyada ha kuu niikisa sinjiyada wase meeshaan yaad nagu qaldaysaa. Sagaal waalidka iyo faracaaga niikin jir was naga dhamoonaya.
Kaale kaale ininka kaale luuq luuq soo gal kaale ininka. Anaa heestii bac kasii ku daara kaale.
Wallaahi bilahi talaahi saqi waa kaa hayaa. War isii qatro.
Ii waran, saa tahay?
Waa fiicane, maxaa haysaa?
Maasha Allah, lagu waaye.
Waa joogaale, maxaa kaa cusub?
Fiican habar yar, maasha Allah.
Warka isii.
Nabada.
Hooyadaa baa waalan, sinjiyada wase. Naag waalan, naag waalan. Hooyadaa ma garanaysaa markay dhalaysay siilkeeda inaada kasoo bixaysa mogtaa, iyaduna waxay u malaynaysay inuu baasuug kasoo dhacay, way waalatay, markaasay qac tiri. Ilaa hadda qacdaas weeye. Qacdii tiri bay ku tagtay. Qac bay tiri, wallaahi bilaahi tallaahi, maamada Ilaahay Ilaahay ha caafiye. Wah buu kala yiri because dee waxa edeb daran baa kasoo baxay moogtahay. Meel wax fiican kasoo baxay iyo meel wax qaldan kasoo baxay isku mid maaha moogta. Markaasay miir daboolantay. Ilaahay u naxariisto. Naxariista janno Ilaahay ha siiyo, waa maamo Soomaaliyeede. Laakiin maamooyinka laakiin ha dhalaan, ha dhiibtaan cambarka, ha la dhiibto, laakiin wax fiican ha loo dhiibto, oday fiican ha loo dhiibto, wax fiicanna ha kasoo dhaco. Maalinka nijaaskan camal kasoo dhacay, Yasmiin baa meesha u fadhisa, edeb baa baraysa. Hooya ha caayin hooya, hooyada wax fiican ha dhashade. Maxay tahay hooyada iska dhalaysa waxyowga Ilaahay xaalkooda ogyahay? Hooyada ha dhasho, laakiin wax fiican ha dhasho. Tii anay dhashay waa idabsan, waa akhlaaqsan, waa aamino qurux, waa lama helaan mogt. Tii dhashay wallahi inaysan Garacad ahayn. Tii dhashay inaysan Garacad ahayn. Qol islaameed intaa tago wax qaldan uma qoro, maba tagaba. Siilka hala dhiibto, hablo hala dhalo, laakiin Oday fiican ha loo dhiibto, wax fiican ha la dhalo. Dan isku ceshta idinma dhihin moogta. Reer gaarna uma siinin moogta. Wax fiican reerkaas bay dhalaan, reerkaa wax xun bay dhalaan ma dhihin moogtahay. Marka wax fiican ha la dhalo sida qaladku u yiraahdo. Haddii kaloo naagtaa magabataa la yiraahdaa, cid ka baqda Ilaahay abuur ma lahan. Way niiga dhaansanaysaa, way niigu ruqaansanaysaa, way niigu fadhiisanaysaa, korkay niiga kaadinaysaa. Cid wax dhihi ka Ilaahay abuur ma lahan. Cid Ilaahay abuuraa wax dhihi karta ma lahan. Leerkiiu tagay. Marka isku waashta sinjiyadii noosa. Hooy hooy hooyad may wax fiican dhasho. Hooyada wax fiican ha dhasho, idib leh, akhlaaq leh, si fiican ha u barbaariso. Kan camal haddii la dhal Yasmiina intuu fadhiso ciddaa ka xishoonaya Ilaahay orana.